1, ha u ogolaan qof aad ixtiraamto oo meel sare kaa joogo inuu adiga hoos kuu liido. Xiriirku waxa uu guulaystaa marka labada qof ay si siman u ilaashadaan. 2, marnaba qofna ha u sheegin wanaaggaada oo ha isku sharaxin, sababtoo ah qofka ku jecel uma baahna sharaxaadaas. Kan aan ku jeclaynna marnaba kuma aaminayo si walba oo aad wax ugu sheegto. 3, haddaad mar walba dhahdo mashquul ayaan ahay, marnaba xurmateed. Sidoo kale haddaad mar walba dhahdo waqti ma hayo, weligaa ma helaysid waqtigaasi. Marka aad badsato berri ayaan samaynayaa, berridaasi maba imaanaysaba. 4, markaan aroortii hurdada ka kacno, laba shay unbaa noo dow ah: inaan hurdada ku laabanno oo aan iska riyoonno, ama inaan toos uga miro dhalinno riyadaasi. Adiga ayaa leh ikhtiyaarkaasi. 5, dadkana jecel waan ka oysiinaa, balse waxaan u oynaa kuwa aan weligood jeceyl noo muujin. Waxaan u oynaa oo aan u dabacsanaanaa kuwa aan weligood noo ooyin. Waa xaqiiqda nolosha dhabta ah, waana cajiib, soo ma aha? Markaad sidaan dareento, weli waad isdaba qaban kartaa oodna isbedeli kartaa. 6, ballan ha qaadin markaad faraxsan tahay, ha jawaabin markaad diiqaysan tahay ama aadan faraxsanayn, go'aan ha qaadanin marka aad xanaaqsan tahay. Laba jeer ka fikir wax walba, balse mar uun ka falceli adigoo go'aan qaadanaya. 7, waqtigu waa sida webiga oo kale, biyaha ma taaban kartid laba jeer, sababtoo ah biyihii gudbay marnaba sooma laabanayaan. 8, nolosha waa ay gaaban tahay, waqtigana waa uu cararayaa. Wixii tegay sida cajaladii ha u soo ceshan, hana ka jawaabin mar walba. Waqti walba oo dunidan kuugu dhiman, isku day inaad farxad ku noolaato. 10, waqtigaaga ha ku luminin inaad qofka aargoosato. Waxaa xaqiiqo ah in dhibkii uu kuu geystay uu ku soo laabanayo. 11, qofna ha u sheegin qorshahaaga, balse taa beddelkeeda natiijadeeda tusi. Weligaa ha nicin dadka kaa masayrsan ama kaa hinaasan, sababtoo ah waxa ay u haystaan inaad ka wanaagsan tahay.
Marnaba ha u ooyin qofkii ku xumeeyey. Inaad u qosasho waxaad ku dhahdaa: "Waad ku mahadsan tahay inaad isiisay fursad aan ku raadsado qof adiga kaa wanaagsan." Guuldarradu waa qayb ka mid ah nolosha. Haddaadan guuldarraysan, waxba nolosha kama baranaysid. Haddaadan nolosha wax ka baranina, weligaa isbeddel ma samaynaysid.
Waad mahadsantihiin asxaabta, la sii wadaaga asxaabtiina kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.